Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga asharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabey, sorry, maalmahan waa mashquulay. Alxamdulilah, waa soo laabtay hadda. Maasha Allah, waxaan idin wadaa fruits, maasha Allah, oo dhiiga kusoo celinayo oo caafimaad leh, maasha Allah, waa vitaminsna way leeyihiin. Fruitskana ujeediin, maasha Allah, oo kala duwan. Waa liin bambeelo hal xabo, karooto laba xabo, beetroot hal xabo, sidoo kale passion laba xabo. Intaas ayay ka kooban yihiin isku dardarkeena maanta. Maasha Allah, walaalahayga, ha laga faa'iideysto, soo dhadhawaada. Alaabtan caafimaad badan ayay leedahay. Dadka sokorta qabo oga faa'iideey alaabtan, caafimaadkooda aada iyo aada wax ugu tareysaa. Insha Allah ha looga faa'iideeyo, sokorna yaa loogu darin. Walaalahayga sharafta leh, quruxda badan, waan soo jarjaray, maasha Allah. Haddana waxaan sameyneynaa, waan xoqeynaa karootada. Karootada vitamins ay leedahay, maasha Allah, indhaha aragtida yar way soo celisa, aragti badan ayay u yeeshaa, maasha Allah. Dadka waaweynka waa uga faa'iideyn kartaa, walaalahayga sharafta leh. Hooyo hadday tahay, aaba hadduu yahay, guriga kuu joogo, cabitaankan markasta uu habeeyay, maasha Allah, way ku duceynayaan, waana caafimaadkooda wuu u fiican yahay. Haddana qudaartii waan soo habeeyey, waan soo xoqay, karootadii, maxay beetrootkii. Beetrootkana, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay, dhiigga ayuu soo celiyaa yaa dadka sokorta qaba aad ugu fiican yahay sidoo kale, maasha Allah, maasha Allah. Marka ha looga faa'iideeya idin dhihi lahaa caruurta, dadka waaweyn, dadka caafimaadkooda, maasha Allah. Iyo xataa waa cabi kartiin, ma lagu cayilayo. Waa cabitaan jirka uun kuu dhisayo, kuuna qurxinayo wejigaada, jirkaaga, maasha Allah, kaaga dhigayo. Insha Allah ha laga faa'iideystaa idin dhihi lahaa. Soo dhadhawaada, faa'iideysi wacan. Haddana waxaan sameyneynaa, waxaa ku darayaa, maxay ahayd, passionka. Passionka, maasha Allah, aada u wanaagsan yahay, macaana wuu u yeelaya, carafna zaa-id wuu u yeelayaa, maasha Allah. Sidoo kale waa fruits, vitamins uu leeyahay, fruits aada u fiican waaye. Marka waxaad sameyneysaa alaabtan say tahay saan u sameynayo u sameyso, adaa ka sheekeyn doono. Dhadhan wanaagsan, kaal iska arag ayuu kuu noqoni doonaa, insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, ha looga faa'iideeyo hooyo, aabo, caruurta, kulligiina, insha Allah. Waa kaasaa, waan ku daray passionkii. Haddana waxaan sameyneynaa liin bambeeladii ayaan ku miiran doonaa. Liin bambeelada waxaad sameyn kartaa, diirka intaa ka qaadid ayaa ku jarjari kartaa, laakiin aniga saas ma jecel, maxaa yeelay qareer qareer aan ka dareemaa markasto. Hadda waxaan sameynaa, waa miiraa, waa ku miiraa le. Intaasunbaa u baahanahay, uma baahni qolofta iyo, maxay aheeday, lafaha. Markaas asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah waxaan rajeynaya inaa ila socotiin. Liinta biyaheeda u baahanahay, maasha Allah. Liinta aada iyo aada u macdahay. Orange haddaa heleynin, tan haddaa heleynin, tan kale ayaa isticmaali kartaa oo greenka ah, laakiin taas inteeda badan dhanaanay u badan tahay, marka tana ka maac, maasha Allah. Walaalahayga sharafta leh, maxay aheeday, sokor yar waa ku dari kartaa adiga haddaa naftaada u sameysanaysid. Hadda waalid oo sokor qaba kuu joogaane, sokorta waad ka dayn kartaa, muhiim ma aha inaad sokor ku dartid, okay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan. Ani hadda laba qaado, waxaan dhan laba qaadaan ku daray, waxaana juice laba qaadaan ku daray. Marka insha Allah ani xataa ahanteeda, alxamdulilah, sokor ma qabi, laakiin sokor ma jecli. Shaax hadaan karsanayo, abriiq, maxay jalmad buuxdo, waxaan ku darsadaa wax yar tumin ka yar yariise yaabaysid. Marka insha Allah caafimaadkiina ha loo dadaalo. Sokorta waa xun tahay, ha la iska ilaaliyo sokorta, maasha Allah. Way wanaagsan tahay, sina waa u xun tahay, maxaa yeelay caafimaadka uma roono, maasha Allah, tabaaraka Allah. Juuskiisaan ayuu kusoo baxay quruxda badan, dhadhan wanaagsan, caraf badan ayuu leeyahay. Abaayooyinka beetrootka nacab maanta waa jeclaanaysiin, maxaa yeelay waxaan ku darnay alaabo oo caraf badan, maasha Allah. Liinta, passionka aada iyo aada u caraf uga dhigaya alaabtan. Waxaan ku hubaa inaad ka heli doontaan, insha Allah, haddaad ka heshiin. Hadda intaad daawanayso, like ha iga baqiilina, Dhiirigelin ayay noo tahay, walaalahayga sharafta leh aan aadka u jeclahay. Maalmahan wallaahi waa mashquulay, marna waa caajisnaa asxaabteeda. Aad iyo aad idinkugu xiisay wallaahi. Insha Allah idinkana like-ta hanaga baqaynina, saa aan waxyaalaha usoo badin, waxyaalaha wanaagsan oo caafimaadka u fiican. Insha Allah cuntooyinkan waa idiin soo gelinaa. Waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyo, comment hoos iigu soo qoraa, ballan waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh, channelka waa channelkiina. Subscribe saara, kambaleelka taabta, saa daawadahayga ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta naga baqiilin. Aad iyo aada u mahadsan tahay waqti kasta, kulligiina waa idin jeclahay markasta insha Allah. Adinkana like iyo share-ka iyo waa xaggiina insha Allah biidnillah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan videogan, waana hubaa waa ka heleysaan, maxaa yeelay wax xun ma ahan, waa wax caafimaadka u wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, maasha Allah, cabitaankan ayaan maxay ahayd u sameynaysa qof sokor leh ha ku darin sokor. Hadda laakiin caruurta u sameynaysid, waa caruur, dhadhan way jecel yihiin wanaagsan. Marka wax yar oon badnayn, qaadooyin badnayn oo sokora ku daraysaa, kadib waad siinaysaa. Maasha Allah, jirkooga, jirka caruurta iyo adigaba nafsadaada u sameyso wax wanaagsan. Wejigaada markasta kuu aftiimaya, maasha Allah, qurux ayuu kaaga dhigayaa, caafimaadkaadana dhac uu ku noqonaya, kaaliska arag. Marka ha looga faa'iideeyo waalidka, caruurta, familka, xaajiga, maasha Allah, martidaada xataa daawo awood u sameey ya. Marka asxaabteeda qaaliga ah, aada iyo aada u mahadsantihiin waqti kasto. Insha Allah channelkayga kusoo dhawaada, waxyaabo badan badan badanaa ka buuxo ood ka heli doontaan. Nafaqooyinka saliidda timaha xataa waa idiin soo geliyey, maasha Allah, waxyaabo badan badan, jirka sida loo qurxiyo, cuntooyinka kala duwan, xaajiga arooska ah, maasha Allah, waxyaabo badanaa soo geliyey. Insha Allah hala soo dhawaado, adinkana dhiirigelin ayay noo tahay commentiyaasha wanaagsan aa soo qortaan. Maasha Allah, aada iyo aada oola dhacaa. Insha Allah noo soo badsha, noo soo badsha insha Allah. Waxaa rabtiin inay soo geliyeen hoos kusoo qora, like-ta naga baqiilina, dhac nagu siiya insha Allah. Waxaa rabtiin inay idin soo geliyeen commentka hoos kusoo qora, si deg deg a idinkugu soo gelinayaa insha Allah biidnillaah. Haddana waa idiin soo socdaan cuntooyin wanaagsan. Soo dhawaada, subscribe-ka hala sii saaro, kambaleelka ku xigana dhaca sii siiya insha Allah, saa markaan wax soo geliyo aad number one u noqotid insha Allah. Aadna waa u mahadsantahay haddaa saa sameysid. Asxaabteyda sharafta leh, hadalka idinku badiyay, waxaan rajeynaya inaad cabitaankan wanaagsan ka heli doontaan. Ani aadaan ula dhacay, waan ka helay, maasha Allah, aada u macyahay. Caafimaadka hadda warwareer qabtid oo dhiigga kugu yarya camal, badsaan ku dhihi lahaa. Haddaa hooyo umul tahay, badso, maxaa yeelay markaa dhashid dhiig badana kaa baxayo, marka hadda dhiigga ayuu kuu soo celinayaa insha Allah. Badso, wareer hadduu ku hayo, dhiigga kugu yaryahana, yaa subax, duhur, casar ka dhigaan ku dhihi lahaa, maxaa yeelay wuu ku caawinayaa, waana ku hubaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ku caafimaadi doontaan. Sidoo kale asxaabteyda, channelka waxaan soo geliyey cabitaano kala duwan oo lagu cayilo, kuwa laisku caateeyo, kuwa caloosh lagu jaro. Insha Allah ha laga soo faa'iideysto, hala soo dhawaado walaalahayga quruxda badan. Insha Allah faahfaahin badan channelka waad ka heleysaan. Cabaayooyinka dhan hala soo dhawaado insha Allah, waad ka heli doontaan waxyaabaha ku jira channelkayga, waana idin hubaa cuntooyin wanaagsan waad ka heleysaan. Marka yaa lismartiyeynin, adinkana soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawaada insha Allah. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana commentka hoos hadda xaalkan iigu soo qor, waan kusoo gelinaya, ballan waaye insha Allah. Asxaabteyda waana noo soo duceeya, caafimaad taam Ilaahay inuuna siiyo insha Allah, aan isku soo duceyno. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin waqti kasto, maasha Allah, walaalo wanaagsan idinku jiro. Ilaahay ajar xasanaad idinka siiyo. Waqti kasta aa commentiyaasha wanaagsan soo qortaan, waa idin duceeyaa, waana ku farxaa maasha Allah. Asxaabteyda aada iyo aad u mahadsantihiin insha Allah. Cabitaankana ha laga soo tuuro, ha looga faa'iideeyo familiga insha Allah. Intaan video kale ku kulmeyno haddana waa idinka sii tagay sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.